Mas-uuliyad waa rafiiq xilweeyaa lagugu raray, Ilaahay ku raaciyo, dadkuna raalli kaaga yahay. Sidaa doonta maaha yeel, sidaa diidda maaha reeb. Adigoo raacdiyo Cimraan Ancaamka rumaysano, kitaabka Raxmaanka maray inaad exraaracdaa.
Kulanti wacan wanaagsan idil ahaantiinba meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dadaalka Qurba Joogta iyo telefishinka caalamiga ah ee Somali Cable. Barnaamijkan ayaa maanta wuxuu idinkaga imaanayaa magaalada Amsterdam ee magaala madaxda dalka Holland. Waxaana ku falaqayn doonaa barnaamijkeena Dadaalka Qurba Joogta doorashadii 15-ka bisha saddexaad ka dhacday dalka Holland, taasoo uu maanta marti igu yahay guddoomiyaha dalladda ururada Soomaaliyeed ee dalka Holland ee marka magaceeda lasoo gaabsho loo yaqaano IFSON, guddoomiye Cali Cabdi Waare. Guddoomiye, kusoo dhowow telefishinka caalamiga ah ee Somali Cable iyo barnaamijkiisa Dadaalka Qurba Joogta.
Barnaamijka hadda aad bilowdeen oo ah Dadaalka Qurba Joogta runtii waa barnaamij muhiim ah, loona baahan yahay in waxyaabaha qurba joogta ay qabato loo gudbiyo dadkii oo la kala faa'iidaysto. Marka runtii waxaan u arkaa barnaamij aad iyo aad u qurux badan, waxaanan idinka rajaynaya inaad sii kordhisaan dadaalka aad wadaan. Waa mahadsantiin.
Dalkan doorasho ayaa dalkan ka dhacday. Doorashadii ka dhacday dalkana waxaa kusoo baxay xisbiya, xisbigii hore talada dalka hayay. Bal wax yar brief ayada naga sii.
Horta sida aan la wada soconno, waddanka Holland waa waddan dimuqraadi ah, taasoo macnaheedu yahay in dadku ay doortaan ciddii waddanka madax ka noqon lahayd oo iyaga magacooda go'aan ku gaari lahayd. Holland waxaa ka dhacda afar doorasho ay ka qayb qaataan. Mid waa midda la doorto guud ahaan dowladda Holland cidda uga galaysa, cidda uga qayb galaysa baarlamaanka Yurub, maadaama ay ku jiraan European Unionka. Waa doorasho waddanka oo dhan ka dhacda. Waxaa kaloo iyadana dhacda doorasho kale oo iyadana la qabto afartii sano mar sidoo kale, oo iyadana ku saabsan dowladaha hoose, oo iyadana la doorto in baarlamaanada dowladaha hoose oo ah cidda ka qayb galaysa. Iyadana sidoo kale waxaa la qabtaa doorasho kale oo iyadana ah midda gobollada oo afartii sano mar dhacda, oo iyadana la doorto cidda ka qayb galaysa gobollada. Waxaa kaloo la qabtaa iyadana afartii sano doorasho la dooranayo xubnaha baarlamaanka, oo ah tan shalay oo bisha Mars ay ahayd 15-kii dhacday. Marka afartaas doorasho ayaa waddanka Holland guud ahaan ka dhacday: midda baarlamaanka Yurub, midda dowladaha hoose, midda gobollada iyo midda baarlamaanka. Marka shalay waxaa dhacday doorashadii baarlamaanka Holland oo la dooran lahaa ciddii ka qayb gali lahayd. Waxay ahayd doorasho aad iyo aad u ballaaran oo runtii ka dhacday waddanka oo dhan. Waxaana ka qayb qaatay in lagu qiyaasay dadka waddanka degan 80% inay soo xaadireen inay wax doortaan, ama 12 milyan. Guud ahaana dadka waddanka degan waa 17 milyan. Macnaheedu waxa waa marka wax la dooranaya had iyo jeer waxaa wax doorta dadka xaqa u leh inay wax doortaan. Dadku waa inay haystaan baasboorka waddanka, waa inay 18 sano ka weyn yihiin, waa inaan laga qaadin xaqi ay wax ku dooran lahaayeen. Marka sida ay sheegayaan statisticada ama tirakoobka, dadkii shalay doorashada ka qayb galay waxay kor u dhaafayeen 12 milyan, oo 80% ayaa wax dooratay waddanka o dhan ay ka dhacday. Marka doorashadaas waxaa ku tartamayay xisbiyo aad iyo aad u tiro badan oo gaarayay 28 xisbi.
Waxaan filayaa 28-ka xisbi waxaa kasoo baxay xisbi ilaa 13 xisbi ayaa kasoo baxay. Dabcan markii dowlad lasoo dhisayana waxyaalaha lagu ay xisbigu waa inuu gaaraa ilaa 76. Dhanka kale, xisbiga hadda talada haya ee loo yaqaana magaciisa xisbil xaakimka VVD, oo uu ra-iisul wasaare ka yahay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Netherland, Master mudane Mark Rutte uu hogaamiyaha ka yahay, xisbigaasu wuxuu ku guuleystay doorashadan. Haddana dhinaca kale markaan ka fiirsano shuruudaha laga rabo xisbigu inuu gaaro tiradaas, inuu yuu la share garayn karaa ama yuu la wadaagi karaa inuu dowladda lasoo dhisto? Ma xisbigii hadda kaalinta labaad galay oo dhinaca Islaam nacaybka kusoo caanbaxay oo guddoomiye ka yahay Geert Wilders?
Wilders. Horta Cabdixakiinow, markaad fiiriso waddanka Holland waa waddan yar, dadka degan waa 17 milyan.
Waa waddan aada iyo aada u horumarsan. Marka waxaad dareemi kartaa marka loo fiiriyo wadamada kale, baarlamaan dadka gelaya ay noqonayaan 150 kursi ama 150 xildhibaan, si kale haddii loo yiraa, oo ay u carareen ama u tartameen 28 xisbi, ugu dambeyntiina ay ku guuleysteen 13 xisbi. Macnaheedu waxa waye 13-kaas waxay soo gaareen inay ka heli karaan codad baarlamaanka, sababtoo ah nidaamka waddankan wax loo doorta ayaa waxa uu yahay in marka hore markii codadka dhan la tiriyo, dabadeetana loo qaybiyo xisbiyada, oo 13-kaas xisbi ayaa waxaa loo qaybi doonaa 28-kii xisbi oo ka qayb gashay. Waxaa loo qaybiyey codadkii. Markii codadkii loo qaybiyo, xisbi walba codka uu helay ayaa la fiirinayaa kursiga baarlamaanka intay ka noqonayso. Tusaalehaan, waxaa laga yaabaa halka kursi oo baarlamaanka Holland inuu yahay 60,000 ama 63,000 oo cod uu ku fadhiyo. Macnaheedu waxay noqonaysaa marka adoo xisbiya intii codadaadu heshay waxaa lagu fiirinayaa imise ayay ku gaari kartaa xildhibaan ama kursi inaad baarlamaanka ku yeelato. Taas waxay keenaysaa marka 28-kii inay 13 kasoo haraan. Waxaa keentay in 13-kaasu ay kasoo gudbeen, macnaha maaragtay iisheeg, intii loo baahnaa oo xildhibaan kursiga baarlamaanka xildhibaan oo looga baahnaa, oo intii kale ay soo gaari waayeen, codadka heli waayeen. 13-kaas soo wada baxday waxaa laga yaabaa qaar inay helaan, waxay heleen nambaro kala duwan. Tusaale ahaan, waxaa uga codbatay xisbiga hadda adigaba aad sheegtay oo waddanka hore uga talinaya, prime ministerka dowladda hadda jirta uu ka tirsanaa, Mark Rutte, xisbigiisa oo la yaqaan xisbiga Liberaalka ama VVD. Xisbigaas ayaa waxay heleen 33 kursi, waxay ka heleen 150-kii. Sidoo kale waxaa jiray xisbiga Partij van de Arbeid ama xisbiga shaqaalaha oo dowladdii hadda jirtay kula jiray xisbigaas, oo isaguna runtii lahay 38 cod. Aad iyo aad ayuu macnaha xisbigaas u guuldareystay oo wuxuu dhumiyey 29 cod. Macnaheedu wuxuu codad badan waayey, waxa usoo hartoo keliya uu ka helay meesha sagaal kursi. Xisbiyada qaarkood waxay heleen 20, kuwa qaarkood waxay heleen 15, kuwa qaarkood waxay heleen shan, kuwa qaarkood waxay heleen saddex. Way kala duwan yihiin.
Xisbiga hadda guuldaraystay waxaa kaalinta labaad galay xisbiga inta badan ku caana Islaam nacaybka ama dhinaca midigta fogba ay dadku ay inta badan dhahaan, ee uu ka yahay hogaamiye ka yahay Geert Wilders. Xisbigaasu wuxuu ku jiraa kaalinta labaad. Hadduu kaalinta labaad ku jirana, dabcan sanadkii hore ama waxaa laga yaabaa sanadkii hore wuxuu dhumiyey kuraasta sanadkiisa hoos buu dhac oo sidii la filayay ma noqon. Marka dowladdan hadda, maadaama xisbiga hadda ugu awooda badan uu yahay xisbiga Liberaalka ama VVD oo hadda talada dalka hayay, ma la soo dhisi karaa dowladda mise lama soo dhisi karo?
Waa su-aal fiican. Macnaheedu waxa waye hadda doorashadii waa dhacday, baarlamaankii waxaa ku guuleysto kuraas ku yeeshay 13 xisbi, kuraastu ha kala badnaato. Tallaabada ku xigta waxay noqonaysaa in dowladdii lasoo dhiso. Dowladda Hollandna badanaa waa iskaashi ay iskaashanayaan xisbiyadaas si ay u helaan number gaaraya inta baarlamaanka ku jirta barkiis, oo 150-kii waxaa loo baahan yahay in dowladda in coalitionkaas ama iskaashigaas oo ka koobnaan doono inay heli karaan codadka baarlamaanka 76% oo ah 150 loo qaybiyey labo oo hal lagu daray. Marka 76-dii cod xisbiyada heli kara inay iskaashadaan. Waxaana had iyo jeer waddankan ka jira dhaqan ah markii doorashadu ay dhacdo, xisbiga ugu codadka bata inuu asagu uu noqdo xisbiga hogaaminaya sidii laysku kaashan lahaa dowladda loo soo dhisi lahaa. Hadda marka waxaa ugu cod batay xisbiga Liberaalka ama VVD, inkastoo codad lumiyey, laakiin weli isagaa ugu cod badan. Macnaheedu waxay tahay isaga ayaa hormuud ka noqon doona dowladda la dhisaayo. Wuxuu la hadlayaa xisbiyada kale. Waa runtaa, xisbiga Geert Wilders ninka la yidhaha oo runtii Islaamka aada u neceb, qaxootiga aada u neceb, xataa barnaamijkiisa ay ku jirta haddii ay ku guuleystaan inay ka go-aan ama ay ka baxaan wadamada Yurub, oo laysdhihi kara wuxuu inspirationka kasoo qaadanayaa ninka hadda madaxweynaha ka noqday waddanka Maraykanka oo la yidhaha Donald Trump ayuu kasoo qaadanayaa. Runtii xisbigaas wuxuu noqday xisbiga labaad, wuxuu helay codad fara badan. Marka uu jeclaa lahay in dowladda la dhisayo uu qayb ka noqdo, laakiin intii doorashadu ay socotay ayaa xisbiyadu waxay yidhaheen haddii aan guulaysano inaanan rabin inaan iskaashi la garno ninkaas. Macnaheedu waxa marka asaga hadda gooniyu u taagan yahay. Waxay u eg tahay wax kasta way dhici karaan.
Laakiin inaysan jirin cid iskaashi la samaynayso oo uu dowladda kala qayb qaadanayo inaysan jirin.
Laftigoodu aan la yareysan karin oo kalaanta saddexaad ee soo galay xisbiyada DCSS iyo xisbiga CDA oo iyagu kuraasta ka helay 29, 19 kursi, ayaga laftigooda bal wax yar naga sii.
Hadda iskaashi dowladeedka la dhisi doono oo hormuudka uu ka yahay xisbiga Rutte ama Liberaalka VVD, xisbiyada kale oo laisleeyahay way dhici kartaa inay iskaashadaan si ay dowladdii u sameeyaan oo 76-kii xildhibaan ay baarlamaanka uga helaan ama kursi, waxaa ka mid ah xisbiga D66 oo asaga laftigiisu ah xisbi la dhihi karo inuu xisbiyada bartamaha ku jiro, dhinaca bidixdana uu jiro, oo badanaa arrimaha waxbarashada ayuu had iyo jeer ka hadlaa oo caan ku yahay. Waa xisbi dhexdhexaad oo siyaasadiisu runtii ay degan tahay. Waxaa kaloo ka mid ah xisbiyada laga yaabo inuu asna iskaashi kusoo biro xisbiga CDA oo asaguna ah xisbi marar fara badan waddanka kasoo taliyey oo madaxweyne, prime minister fara badan ay maaragta asagay ka tirsanaayeen. Asna waa dhici kartaa codadka hadda uu helay darteed inuu kusoo biiro iskaashiga si dowladdii loo sameeyo, inkastoo wada hadal uu ka horeeyo iyo in xisbiyada laftooda ay isfiiriyaan, ay programkoodii ay doorashada ay ku galeen iyo waxyaabaha isqaban kara iyo waxay ku kala duwan ay fiiriyaan. Laakiin waxay u badan tahay in xisbiga VVD oo liberaalka ah, sida hadda ay leeyihiin, xisbiga D66 iyo xisbiga kale oo Kristanka oo CDA oo badanaa xoogga saara arrimaha iyagu waxay u yaqaaniin dhaqankooda iyo macnaha arrimaha familiga oo kale, in saddexdaas xisbi waxaa dhici karta in iyagu iskaashadaan. Laakiin saddexdood hadday iskaashadaan xataa ma keeni karaan 76-kii ee waxay u baahan yihiin xisbi kale inay kusoo biiro si ay u gaaraan 76. Marka waxaa dhici karta inuu GroenLinks kusoo biiro ama xisbiyo kaloo yaryar inay kasoo qayb galaan iskaashigaas lagu dhisayo dowladdii oo loo baahan yahay inay ka haystaan 150-kii kursi 76 iyo wax ka badan.
Waa gartay. Xisbiyada hadda la dhihi karo waxay gaareen guul ama waxay kusoo gaareen, maxaan ku dhahaa, xisbiyada waaweyn bay u socdaan dhinacooda, sida hadda GroenLinks aad ka shaqamisay oo kale, toddoba kursi, afar kursi buu sanadkii hore lahaa, haddana 10 kursi buu helay. Arrintaas maxay sabab u noqon kartaa? Maxayse ay is leedahay GroenLinks, maadaama uu yahay dhinaca bidixda oo isaga 100% la hubo inuu dhinaca bidixda yahay, maxaa is leedahay waa u dan dadka soo galootiga iyo dadka Soomaaliyeed dee inaguba aanu ka mid nahay?
Xisbiga GroenLinks oo macnaheedu yahay dhinaca bidixda ah iyo arrimaha bey'adda, runtii muddo dheer ayuu baarlamaanka hore kusoo jiray, haddana waa ku guuleystay inuu kusoo laabto in dowladdii iyo baarlamaanka. Hadda wuxuu ku leeyahay afar kursi, laakiin hadda doorashadii hadda wuxuu helay 14 kursi. Taa macnaheedu waxay tahay 10 ayaa ugu soo darsoontay. Dad badan ayaa doortay oo programkii uu soo bandhigay ku qancay. Sidaa darteed waxaa dhici karta in dowladda imaanaysa in loo baahdo inuu qayb ka noqdo, inkastoo dowladihii hore uusan qayb kasoo noqon jirin oo markasta xisbiyada mucaaradka ahaa. Runtii xisbigaasi waa xisbi horsocod ah, waa xisbi muxuu ahay siyaasadiisu ay furfuran tahay oo dadka ajnabiga ah, arrimaha qaxootiga, arrimaha deegaanka, runtii dhinacyo badan ay taabanayso. Marka haddii uu ka mid noqdo dowladda imaanayso oo kale, wuxuu saameyn ku yeelana siyaasadda 4ta sano la samayn doono. Taasina runtii ma noqonayso mid u daran dadka muslimka ama dadka ajnabiga ah.
Waa gartay. Haddii aan usoo daadegno, xisbiyo kale ayaa jira. Xisbi waxaa jirta la yidhaahdo xisbiga xayawaanka ama xisbi la yihahdo isaga laftigiisu arrimaha islaamka u doodo oo hadda cusub oo la yihahdo Denk la yihahdo. Waxay laftigoodu gaareen, maadaama sanadkii ugu horreeyo ay kusoo biraan asxaabta siyaasadda ay ahayd, walow ay ku jireen hadda PvdA ay ku jireen xisbiyada hore oo hadda Denkii oo kale labada xildhibaan oo kasoo goostay xisbiga shaqaalaha ee sanadkii hore uu kamid ahaa. Iyaga laftigoodu guul bay gaareen. Maxaa is leedahay iyaga laftigooda?
Waa wax lala yaabo. Holland waa wadanka aan u malayna wadanka keliya ee baarlamaankiisa uu ku jiro xisbi u dooda xayawaanka. Waa taqaanaa xisbiga xayawaanaadka. Baarlamaanka hadda way ku jireen, waxay lahaayeen laba kursi. Doorashadii shalay dhacdana saddex ayaa ugu darsoontay, waxayba yimaadeen shan kursi. Waxaa dhici karta iyaga laftigeeda marka hadda laga wada hadlayo tallaabada saddexaad oo dowlad in la sameeyo, xataa in iyaga laftooda loo baahdo oo iyaga xataa iskaashi laga raadiyo way dhici kartaa. Waa xisbi badanaa ka hadla arrimaha xayawaanka, daryeelkooda, inay xayawaanku xuquuq ay yeeshaan, inaan xanuun loo geysan. Marka runtii waa wax cajiib ah, inkastoo anaga ka muslim ahaan arrimaha aan iska meeshaas aan iskaga hor imaanayn ay noqon karto mar haddii ay leeyihiin xayawaanka xanuun yaan loo geysanin, dadka muslimkaana ay tahay xayawaanka in la gowraco.
Marka ma aragtay, iyaguna ay leeyihiin yaan la gowricin, oo maadaama oo xanuun aan loo geysanayna waa in si kale nafta looga qaada. Marka meeshaas mararka qaarkood dhibaato ayaa ka jirta, hore ayayna sanadkii hore u dhacday. Marka runtii waa xisbi xayawaanaad ku dooda, waa wax yani maaragtay ii sheeg arrimahaasu ka hadlaa, laakiin annaga ka muslim ahaan dhinacaas ayaan laga yaabaa in aan iska qaabilin.
Waxaa jira xisbi kale oo la yidhaahdo 50 iyo wixii ka sarreeya, asagu intee cod bu helo?
Waxaa xisbiga waxay yidhahaan 50 plus, oo macnaheedu tahay 50 sano iyo wixii ka sarreeya. Badanaa in dadkaas dadka waayeelka ah oo runtii daryeelkooda, in xanaaneyntooda, waqtiga waxaa la yidhaha benshuunka waddankan, qofku berigii hore waxay ahayd 65 sano markuu gaaro inuu howlgab galo oo wixii hore uu usoo shaqeeyey uu ku nasto. Laakiin waa dhaweed siyaasadda isbedeshay oo meeshii 65 ay ahayd waxaa la yidhi waxa in waqtiga howlgabka laga dhigaa 67 sano kor loo qaada. Xisbigan marka wuxuu ku doodayaa dadkani waa in dadka waayeelka ah way soo shaqeeyeen, mar haddii ay howlgab noqdeen waxay mudan yihiin in si fiican loo daryeelo. Sidaa darteedna xataa waqtiga benshuunka ama ay ku gelayaan howlgabka waa in loo daayaa 65 in laga dhigaa oo 67-dii laga soo celiyaa. Asaga laftiisu baarlamaanka hore wuu ku jiray, haddana doorashadii ugu dambeysay codadkiisa waxbaa ugu darsoomay. Sidoo kale waxaa jira in xisbiga la yidhaha Denk, waa xisbi cusub oo runtii kasoo dadka hormuudka ka ah ay kasoo go-een xisbiga shaqaalaha. Xisbiga shaqaalahana runtii waa xisbi badanaa wax badan taageero ka helo dadka ajnabiga ah iyo dadka muslimka ah waddanka degan. Marka dhalinyaradan hadda xisbiga Denk la yidhaha hormuudka ka ah waxay ka tirsaneen xisbiga shaqaalaha. Waxyaabaha qaarkood ayay isku fahmi waayeen, marka way kasoo go-een, doorashaday galeen, haddana waxaa suurto gashay inay heleen saddex cod. Runtii ayaga laftigoodu aad baa loo soo dhaweeyey. Waxyaabaha aadka loogu taageerayna waxaa ka mid a runtii in dhalinyaradani ay aad iyo aad ula doodaan marka baarlamaanka dhexdiisa dooduhu ka socdaan. Xisbiga la yidhaha waa xisbiga cunsuriga ee PVV, oo had iyo jeer islaamka neceb, qaxootiga, macnaha dadka oo magangelidoonka ah, dadka soo galootiga ah. Xisbigaas had iyo jeer dood kulul ayaa ku dhex marta baarlamaanka markay wada joogaan. Marka in dad fara badan oo runtii muslim ah waxaan isleeyahay inay arrimahaas ay ku taageereen. Haddii tusaale aan soo qaatoo kale, waxaa jirta beri dhexdaasa in la yiri in meelaha dadka Yuhuudda ay ku dukadaan oo kale, maadaama laga cabsi qabo in wax lagu sameeyo, waa in macnaha in qarxiyo laga cabsi qabo, waa in la ilaaliyaa nabadgelyadooda. Taas iyadoo jirtay ayaa waxaa dhacday in masaajida waddanka Holland ku yaal laftigooda iyagana dhibaato loo geysto. Dhalinyaradan hadda xisbigan baarlamaanka waxay kasoo jeediyeen, maadaama masaajidada qaarkood wax lagu tuuray, dhibaato loo geystay, sida loo ilaalinayo meelaha kale oo dadkaas Yuhuudda ay ku dukadaan, sinagoga la yidhaha, loo ilaalinayo, masaajidkana waa in loo ilaaliya. Marka runtii dhinac markaad ka fiiriso, de waa labaduba waa meel, waa masaajid iyo sinagoog. Marka kan wixii loo sameeyey kanna waa in loo sameeya. Doodaasay baarlamaanka ku fureen, inkastoo markii dambe baarlamaanka la geeyey oo loo codeeyey oo laga tiro batay, laakiin waxay ku dhiiradeen arrimaha noocaasoo hore looga baran inay meesha ka dhawaajiyaan. Waxaa kaloo xiisad laheyd in dadkii ajnabiga ahaa oo muslimka ahaa oo baarlamaanka ku jiro, xisbiyo kale ahaa, markii codka la qaadayay oo lala arrinta ayaa kasoo horjeedo yaasan kasoo horjeedin, iyadoo gacanta la taagayo, inay arkeen dadkii muslimka ahaa oo xisbiyada kale ku jiray oo arrintii ka gaabsaday oo dhahayo macnaha maaragtay aan jawaab dhahayo, annagu waa kasoo horjeednaa in masaajidkoo kale la ilaaliyo sida kiniisadda. Arrintii bannaankii usoo baxday, dad badanaa arkay. Marka dhalinyaradan waxyaabaha ay ka dhaadhicinayeen dadka ay ka dhaadhicinayen waxaa ka mid ahayd dadkaas muslimka ah oo baarlamaanka ku jiro oo xisbiyada kale ku jiro, markii ay baarlamaanka joogaan maslaxadda muslimka iyo danihiina way kasoo horjeedaan, laakiin markay idinku yimaadeen masaajidka iyo meelaha kaleeto oo dadku isku arkaan, waxay iska dhigaan dad dantiina ka shaqeynaa. Waxay sheegayaan waa wax sax ah, dooddu sidaasay u dhacday, laakiin haddana waa arrin tensionkeeda leh oo dadkii kale ajnabiga muslimka baarlamaanka ku jiray kashifkaas xoogaa ay ka xumaadeen. Marka arrintaa waxay keentay inay ku dhiiradaan waxyaabaha qaarkood inay baarlamaanka sheegaan, inay dood badan la galaan ninkaas cunsuriga ah iyo sheegay Geert Wilders. Taas marka waxay laga yaabaa inay keentay dad badan inay taageeraan. Haddana baarlamaanka way soo galeen oo saddex kursi ayay ku leeyihiin.
Weli waxaanu bartan kaga jirnaa daawadayaasha nagu soo biirow barnaamijkii aanu ku qaadaadhigaynay ama ku falanqeynaynay doorashada dalka Holland ka dhacday 15-ka bishan Oo ahayd maalintii Arbacada. Waxaana barnaamijka marti iigu ahaa guddoomiyaha dalada ururada Soomaaliyeed ee EFSON, Mudane Cali Cabdi Waare. Barnaamijkeena waa sii wadi doonaa haddii Allaha awoodala ogolaado. Waxaanu bal aanu sii fiirin doonaa bal Soomaalida iyo doorka ay ku leeyihiin doorashada, maadaama uu guddoomiye maanta marti noogu yahay.
Cabdixakiin, horta Soomaalida waxaan ka mid nahay dadka waddanka degan, waxaanan xaq u leenahay inaan wax doorano ama annagaba nala doorto oo siyaasadda aan ka qayb galno. Badanaa doorashadii hadda dhacday 15-kii shalay oo baarlamaanka lagu dooranayay, shuruudaha waxaa ka mid a qofku inuu haysto baasboorka Netherland. Haddaan usoo laabtay marka doorashadii shalay dhacday, runtii Soomaali fara badan ayaa ka qayb qaadatay, sababtoo ah shuruudaha wax lagu dooranayo waxaa kamid a qofku inuu haysto Netherlands passport ama passport Hollandeeska. Marka 2012-kii markaan u laabano doorashadan oo kale ay dhacday, dad badan oo Soomaali ah ayaan haysan markaas passport Hollandeeska, laakiin tii shalay dhacday dad badanaa haystay 5 sano kadib, wayna ka qayb qaateen inay wax doortaan. Marka Soomaalidu badanaa ama dadka ajnabiga ah, waxaa jira xisbiya had iyo jeer lagu riixo ay u codeeyaan. Uu ka mid yahay xisbiga Shaqaalaha, uu ka mid yahay xisbiga hadda GroenLinks. Xisbiyadaas oo badanaa xisbiyada bidixda ah ayaa had iyo jeer Soomaalidu u codeeyaan, iyo dadka ajnabiga ah iyo dadka Islaamka badankooda. Laakiin xisbiga Shaqaalaha oo badanaa anagu aan u codeyna inta badan, mar walbana dowladihii hore u jiray inta badan kasoo qayb qaadan jiray, dowladdii hadda waqtigii dhammaadana ka tirsanaa, runtii waxaa ku dhacay wejigabax markaad fiiriso shalay doorashadii dhacday, sababtoo ah isagoo dowladda ka tirsanaa, 38 kursi baarlamaankii ku lahaa, ayaa waxa uu maanta gaaray sagaal kursi asoo leh inuu kusoo laabto. Waad dareemi kartaa inuu 29 kursi uu dhumiyay. Taa macnaheedu runtii dadku siyaabo kala duwanay u fasireen, oo dad fara badan oo dooro jiray oo dadka ajnabiga, dadka Muslimka ay ka mid yihiin, ayaa kalsoonidii kala laabtay. Marka
Xagee isleeda marka waa loo digaroon doonaa?
Maxaa tiri?
Xagee isleeda waa loo digaroon doonaa?
Marka waxaan isleeyahay in dadka ajnabiga ahaa ama Soomaalida gaar ahaan oo runtii dooro jiray, waa laga yaabaa inay codadkoodii bedeleen oo xisbiyadan kale oo sida maxaa la yidhaha isha uu kamid yahay GroenLinks, uu kamid yahay D66, uu kamid yahay DENK, inay codadkoodii siiyeen way dhici kartaa. Xisbigana maadaama dowladdii hadda dhammaatay uu ka tirsanaa oo iskula jireen xisbiga VVD, in runtii siyaasado fara badan oo dadka ajnabiga ah ama dadka Muslimka ah runtii taabanayay ayuu qayb ka ahaa, maadaama dowladda uu ku jiro. Marka dadku taas iyagoo fiirinaya dartood ayaa laga yaabaa inay markan ay ka leexiyeen inay codadkooda siiyaan, oo 4ta sano soo socota xisbiga inuu opposition noqdo oo dib isku soo dhiso.
Markii uu arkay guuldarrada uu la kulmay ninka guddoomiyaha waa war-saxaafeed qabta, waxba la islahaa wuu iscasilaya, walow uu yidhi haddaan bilaabeynaa, berri baan bilaabeynaa dhismihii. Marka arrintaas oo kale uu dadkii ku qanciyey in aan dib loo yegleelo maadaama guuldarra ay ku dhacday, maxay kalsoonida dadkaas kusoo celin kartaa isleeda?
Markii sidan oo kale ay dhacdo oo xisbigu doorasho uu galo oo doorashadii uu ku guul daraysto, waxay ku leeyihiin waa inay cawaaqib reebtaa oo dadkii madaxda ahaa saameynay ku yeelataa oo keeni karta in iscasilaan. Laakiin runtii guuldarrada soo gaartay xisbiga Shaqaalaha, Partij van de Arbeid, oo guuldarro weyn ahayd, waa runtaa guddoomiyuhu uu ka hadlay, journalistayaasha ama saxaafaddu way weydiineen arrintan cawaaqibkay ku yeelan doonto. Marka jawaabtu ka bixiyo waxay ahayd runtii xisbigu waa urur, wuxuu leeyahay xubno fara badan, xubnahaasaa isku yimaada, iyagaa wax doorta, iyagaa wax diida. Marka jawaabtu ka bixiyey wuxuu yidhi maadaama xubnaha ayna doorteen, dadkiina doortay hadday haddanana yidhaahiin bal ma aragtay waa idinkala noqonay kalsoonidii, waxay noqon doontaa inaan meesha ka baxno, laakiin waxaan isku dayaynaa inaan dib isku soo habayno, sababtoo ah waxaa jira marar fara badan oo arrimahan oo kale ay dhacaan oo xisbiga sidaan uu aada ugu liito, hoos ugu dhaco. Marka waxaa laga yaaba inay muddo qaadatay dib usoo laabtaan haddana. Marka taas unbay maskaxda ku hay inay waxay isku dayayaan inay kasoo kabtaan dhibaatadii gaartay. Waxaa laga yaabaa inay sameeyaan cilmi baaris oo ay ku baarayaan maxaa sababay annagoo intaas codad haysanay, dowladda ka tirsanayn, baarlamaanka ku jirnay, ay isleeyihiin dadaalaan sameynay deganaan waddanka, sababtoo inta badan dowlad waxaa laga yaabaa in coalitionka ama dowladaha iskaashanaya 4ta sano inayna dhamaysan, sidaad ogtahay, inay iyadoo 2 sano marayso in xisbiyadu isdagaalaan oo dowladda meesha ka baxo. Laakiin xisbiga Shaqaalaha runtii waxyaabaa lagu ammaani kara waxaa ka mid ah Inkastoo wejigabax uu ku dhacay in 4 sano dowladda aysan dhibaato la kulmin oo ay dham oo macnaha dhexda iyadoo ku jirta aysan dhicin ay dhamaysato. Marka wuxuu ku leeyahay deganaan siyaasadeedaan keennay, inkastoo annaga hadda dhibaato naloo geysto, codadkii kalsoonida nala kala laabtay, laakiin waxaa laga yaabaa inay baaraan mushkiladdu meeshay uga timid, dabadeetana ay xal helaan.
Waxaa shalay codaysay dalka Netherland 82% in ka badan, oo sidaa sheegtay 12 milyan dad kor u dhaafaya. Runtii waxyaalaha aanu ka baran karno innagana waxa waa hal maalin keliya intaas ku codaysay. Dalka Soomaaliya waxaa ka dhacda doorasho. Doorashadaas waxaa codeynayay xildhibaano aqal sare iyo aqal hoose ah oo 300 iyo adugu 300 iyo xoogaa ah. Waxyaalaha aan ka baran karno maxay noqon kartaa?
Waddanka Holland, sidaan hore kuugu sheegay, runtii waa waddan taariikh dheer soo maray, waa waddan aada iyo aad u horumarsan. Waxaad ka dareemi kartaa 15 milyan dad ah, 12 milyan wax dooratay, baarlamaankoodu 150 uu yahay kursi, 28 xisbi ay doorasho galeen, 13 xisbi ay ku guuleysteen. Macnaha waad dareemi kartaa sida ay infrastructureka ama qaabka u dhisan yahay, runtii inay wax aada looga shaqeeya ay tahay. Laakiin waxyaabahaasoo dhan runtii waxbaa laga baran karaa. Haddaad fiiriso anaga waddankeena runtii iyo Holland dhinacaas in laisbarbar dhigo runtii aad iyo aad ay u adag tahay, laakiin tusaalayaasha waxyaabaha fiican ee waddanka ka jira waxbaa laga baran karaa. Oo anaga laftigeenu hadda waxaan rabnaa inaan u gudubno, haddii Ilaahay yiraa, in dadka Soomaalida ay wax dooran karaan. Laakiin in loo gudbo dadku inay wax dooran karaan, runtii waxaa ka horreeya dadki in la tira koobo, dadkii imisaa wax dooran karta, in loo sameeyo warqado aqoonsi ah, in waddankii nabad noqdo. Runtii waxyaaba fara badanaa ka horreeya. Laakiin markaad fiiriso hadda laftigeeda Soomaaliya tallaabooyinka ay soo qaaday dowladda hadda madaxweyne Farmaajo, dowladdii ka horreysay oo Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha ka ahaa, waa ogtahay 130 oday ayaa dooratay baarlamaankii oo laga soo xulay bulshaweynta Soomaalida. Tan oo hadda Farmaajo madaxweynaha ka yahane, waad og tahay oo halka xildhibaan waxaa la yidhi waa in 50 qof ay soo doorataa. Iyada lafteeda tallaabo yar ah hore loo sii qaaday oo meeshii 130 ay wax ka doorteen hadda dad ku dhow 15,000 oo Soomaaliya wax doortay. Marka waxaan rajaynaynaa, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, in tallaabo kale hore loo sii qaado oo iyadana doorashada dambe ay noqoto mid tan ka ballaaran oo dad badan oo Soomaali ah oo waddanka geesiisa kala degan ay ka qayb qaataan. Marka burburka waddankeena gaaray, dhibaatada nagu dhacday, Cabdixakiinow, runtii ma aha mid sahal looga gudbi karo, laakiin kolley dadaalo fara badanaa lagu jiraa. Wax walbana waxay u baahan yihiin tallaabo tallaabo in macnaha hore loogu socdo. Marka runtii dowladda Soomaaliya oo kale, marka laga hadlaayo xisbiyada iyo marka laga hadlayo doorashooyinka iyo qaabka laysku doorto, waxaan aaminsanahay anigu inay wax badan ka baran karaan waddanka Holland, sababtoo ah badanaa siyaasadaha markaad fiiriso waddamada qaarkood oo kale waa waddan ama laba xisbi ka jiro oo kale ama saddex xisbi oo kale. Qaabka wax loo doorta laftigeeda waa qabab kala duwan. Waddanka Holland runtii waa waddan aad arkaysid inay ka jiraan xisbiyad aad iyo aad u tiro badan. In marka hore qaabka wax loo dooranayo uu yahay, baarlamaankeenu waa 150 kursiyay ku leeyihiin. Marka hore waxay qiimeynayaan halka kursi oo baarlamaanka ah imise codow u baahan yahay. Marka haddaad fiiriso waa nidaam u fiican. Adigu xisbiyaad leedahay, doorashaad gashay, intii cod aad heshay ayaa lagu fiirinayaa imise kursi oo baarlamaanka ay ku goyn kartaa. Marka runtii waa nidaam aad iyo aad u fiican. Ninkii haddii for example hadda sidaan mar dhaweed sheegnay oo kale, kulley tan weli maysan sheegin, laakiin waxaan xusuustaa doorashadii dhacday 2012-kii oo lagu doortay baarlamaankii hore, halka kursi oo baarlamaanka wuxuu ku fadhiyey 63,000 oo cod. Marka haddii adigu xisbi aad tahay oo aad 50,000 intaad doorasho gasho 50,000 oo cod aad heshay, macnaheedu waa dadaashay, laakiin codadkaadii kuma goyn hal kursi oo baarlamaanka.
Waa gartay. Dabcan waxaa dalka madaxweyne ka ahaa Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynaha dalka Soomaaliya. Laftigiisu wuxuu ka tirsanaa xisbi oo hadda ka hor jiray, walow uusan saldhigan oo isaga hadda aysan dooranba, baarlamaanka Soomaaliya ay doorteen. Xisbiyo kale oo waxaa jira sida hadda Hiil Qaran oo kale, waxaa kaloo jiray xisbi hadda Daljir la yihahdo, xisbiyo kalaa jira. Xisbiga baa is leedahay waa ugu siyaasadoo yahay xisbiyada dalkan Holland oo ay ka baran karaan wax?
Runtaa horta runtii dhaqdhaqaaqyo aada iyo aad fara badan waa jireen Soomaalida dhexdeeda oo ku saabsanaa arrimaha xisbiyada. Uu ka mid ah xisbigii Hiil Qaran oo doorashadii ka qayb galay madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaa ka mid ah xisbiga Tayo laftigeeda uu madaxweynaha Farmaajo ka tirsanaa.
Waxaa kamid ah xisbiga Daljir laftigeeda, xisbi kaloo Midnimo la yidhaha. Waxaa jira xisbiga Xasan Sheekh laftigiisu ka tirsanaa. Marka runtii Soomaalida laftigeedu arrintaas aaday u warhaayeen. Adigu by the way, xisbiye fara badan oo macnaha maaragtay dadka Soomaalida intellectualka runtii ay rabeen in nidaamkan laga gudbo qabaliga oo loo gudbo one man one vote, dhaqdhaqaaqyo noocaasa way jireen. Xataa dowladdii hore waxay samaysay nidaamka xisbiyada, waan u malaynaya in baarlamaanku ansixiyey. Marka kulley rajo waxay ka jirtaa in arrintaa loo gudbo, iyagoo intensigeedu ahaa in waddanku uu nidaamkan qabaliga uu ka gudbo 4.5-ka, in loo gudbo xisbiyo siyaasadeed, xisbi walba uu keeno programkiisa iyo waxuu doorashada ku galaya, sidaasna dowlad maaragtay lagu dhiso. Waa nidaam fiican oo dadka wada gaari kara, laakiin waxay u baahan tahay in laga shaqeeyo oo runtii baarlamaanka hadda jira ayaan rajaynaynaa arrintaas xisbiyada inuu xoogga saaro sidii doorashada soo socota ay ugu dhici lahayd, haddii Ilahay raalli ka noqdo, qaab xisbiyo kale.
Dadka Soomaaliyeed ee ku daawanaya maxaa talaa siin karta?
Dadka Soomaalida ah talada aan siinaya waxay noqon lahayd, annaga runtii dhibaato ayaa nagu dhacday, waddankeenii ayaa naga burburay, dad fara badan dibadahay u qaxeen, dad kale waddamada deriska ay u qaxeen, dad kale waddankii ku dhibaataysan yihiin. Marka dhibaatadiina gaartay annaga unbaa iska saari karno, Ilaahay kaashanayna iyo annagoo iskaashanayna. Sidaa darteed iskaashiga dadku iskaashanayaan oo dowladnimada, dowladnimo in la samaysto loo baahan yahan, waxay u baahan tahay kalsooni dadka dhex marta. Haddii aan kalsooni la helin, dowladdiina ma shaqaynayso. Marka waxaan dhihi lahaa dadka Soomaalida ah inay isku kalsoonaadaan, inay la shaqeeyaan.
Doorashada ka dhacday ee dalkan aanu ka hadlayn maanta ka soko, waxaa tahay guddoomiyihii dalladda ururada Soomaaliyeed ee dalkan. Waxaa jirta waxaad kaalin fiican kaga jirtaan qurba joogta Soomaaliyeed ee ku nool qaaradda Yurub ama adduunka. Wax dib u dhiska dalka maxaad ka qayb qaadataa?
Horta waddanka Holland Soomaalida degan waxaa lagu qiyaasay 40,000 oo Soomaali ah. Marka guud ahaan markaad fiiriso, runtii dadka Soomaalida ah aad waddanka Holland degan intii karaankooda ah, qof waliba uu awoodi karo, ama ha noqoto shakhsi individual, ama ha noqoto si urur ah, ama ha noqoto si guud, waxay isku dayaan inay ka qayb qaataan dib u dhiska waddankii. Waad og tahay oo dadka qurba joogta ah runtii waxay u diraan lacagaha, lacago ay dadkoodii ku noolaadaan, xawilaadoo kale, waxaa la yidhaaho kale, oo lacagtaasoo dadka ay ku noolaadaan ama ma aragtay wax lagu barto, carruurtooda wax ku bartaan ama noloshooda kale ha ku dabaraan. Waxyaabaha kaleeto runtii dadka qurba joogta ay ka qayb qaataan waxaa ka mid ah inay qayb ka geystaan dib u dhiska waddankii oo kale, arrimaha la xiriira caafimaadka, arrimaha la xiriira waxbarashada, oo waxaa dhici karta in dadka qaarkood ay qayb ka geystaan si guud iyo si gaara in iskoole laga hirgeliyo meelo badan oo waddankii ka mid ah, waxbarashada qayb ka geystaan. Sidoo kale waxay qayb ka geystaan caafimaadka. Waxaa laga yaabaa in meelaha qaarkood ay suurtageliyaan ama in dib u dhis waxyaaba caafimaadka ama clinic la xiriira ka geystaan oo kale. Waxay qayb ka geystaan arrimaha siyaasadda oo kale, oo sidaad og tahay, ama ha noqdo baarlamaankii hore ama kan hadda jira laftigooda, waxaa ku jira xildhibaano Hollandays ah, Soomaali Hollandays ah. Marka guud ahaan runtii dadka Soomaalida ee waddanka degan waxay qayb ka qaataan dib u dhiska waddankii dhinaca dhaqaalaha, siyaasadda, arrimaha bulshada intaba. Haddii tusaale aan soo qaato hadda dalada guud oo IFSAN oo kale, labadii sano lasoo dhaafay waxay ku guuleysatay in wasaaradda arrimaha dibadda waddankan ay ka dhaadhiciso inay waddankeenii ay saacido. Maaragtay, qaabkay u saacidaysaa in dadka Soomaalida ah oo waddanka wax ku bartay, aqoonta leh, noocay doontaba ha lahaatee, aqoon jaamacadeed gaartay, in la suurtogeliyo dadkaas inay aqoontoodii dib ugu celiyaan waddankii muddo go-an. Dhakhaatiiraa ku jirta, injineeraa ku jira, dad cilmiga computerka bartay, cilmiga maamulka bartay. Marka muddo bil ilaa 6 bil ah in dadkaasi ay waddankii ku laabtaan dhammaan goboladiisa kala duwan. Waxay tageen Hargeysa, waxay tageen Garawe, waxay tageen Muqdisho, waxay tageen gobollada koonfurta. Dadkaas oo ka baxay waddanka Holland oo muddo bil ilaa 6 bil intii udhexayso la suurtageliyay inay waddankii ku laabtaan, aqoontooda dib ugu celiyaan. Marka IFSAN oo kale waxay ku guuleysatay in wasaaradda arrimaha dibadda ay ka dhaadhicisa arrintaas oo qaabkaas waddankii lagu caawiyo. Dad ilaa 20 qof gaaraya ayaa ku baxay. Marka arrimaha noocaasa waxaan rajaynaynaa in lasii xoojiyo, dib dhiska waddankii qayb laga geysto. Weliba waxaan jeclaa lahayn xataa in dowladda Soomaaliya iyo dowladda Holland xataa xiriirkooda La hagaajiyo si ay suurtagal u noqoto in dowlad ka dowlad, bilateral, in dowladda Holland laga yaabo in dowladdii Soomaaliya ay saacido. Marka runtii aad iyo aadaan arrimahaas ugu jirnaa, waana jecelnahay, sababtoo ah annagu waxaan nahay dad dhinacna Soomaali ah, dhinaca kalena Holandeysa, waddanka xuquuq iyo waajibaadaan ku leenahay. Marka dalkii iyo dadkan ka nimid mar walba waa muhiim inaan xusiisnaano.
Waa gartay.
Oo aan waxaan ka geysan karna ka geysan.
Hadda waxaa taagan dhibaatadii ugu weyneed ba hadda ka taagan Soomaaliya oo dhinaca abaaraha. Maxaad ficil ood qaadeen?
Wallahi walaal, runtii arrintaas runtii waa arrin muruga leh. Dhibaatada abaarta maanta Soomaaliya ka dhacday waxay kaga duwan tahay abaarihii hore. Abaarihii hore waxaa laga yaabaa inay meelo gooni gooniyi ka dhici jireen. Haddaan soo qaatay tii u dambeysay 2011-kii oo kale, annagu waa ka qayb qaadanay. Dad baan halkan ka dirnay oo loo diray inay kaalmo ah waddanka Holland iyo dadka Holland laga aruuriyey inay Soomaaliya geeyaan, weliba gaar ahaan gobollada koonfurta. Tan hadda dhacday waddankii oo dhan ay ka dhacday. Annagana mas-uuliyaddaa naga saara dadka walaalaheen ah inaan runtii taageerno, gacan ka geysano. Sidaa darteed qaabka aan u taageerayno iyo wixii aan soo aruurino meesha aan ku dirayno, waxaan qabanay kulan guud 19-ka bisha, waa Axadda soo socota, ka dhici doona magaalada Haarlem. Marka dhammaan dadka Soomaalida waxaan ka codsanaynaa kulankaas laga soo qayb galo, qof walbana uu isxil saaro, magaalo magaalo, shaksi shaksi, masaajido, dukaanley, ganacsato, cid walba inay kasoo qayb gasho. Waa marka koowaada jeebkeedan inay wax soo geliso, magaaladiina haddii wax kasoo aruursa ay keento, wixii dhiman waa ku laaban doonaa. Ujeedadu waxay tahay wixii aan soo aruurino inaan meel isugu keenno oo iyagoo midaysan marka aan u dirno. Runtii guddiga abaaraha ee hadda la sameeyey oo dowladda laftigooda ay wax u dhiibto, diasporada ay wax ku dirtay, kamid yihiin Sheekh Baaruud oo runtii iyo ninka Sheekh Salaad iyo dad kaloo fara badan ay ku jiraan, in wixii lagu hagaajiyo, lagu address garay si cad, maadaama iyagu ay garan karaan dhibaatadu say u kala daran tahay. Marka waxaan leenahay Soomaalida Holland ka codsanaynaa inay shirkaas kasoo qayb galaan, arrintaan aan ka wada qayb qaadano. Marka walaa Cabdixakiim, taasaa ka mid a tallaabooyinka ugu horreeya aan rabnay arrintaan ka qaadno, kuna saaran mas-uuliyad islaamnimo, mid Soomaalinimo, mid biniaadanimo, intaba way naga saaran tahay dalkaas iyo dadkaas inaan dhibaatada la qaybsano, waana guda jirnaa hawsheeda.
Waa gartay. Dhinka dhinaca abaaraha markaan ka gudubno, waxaa jirta dhalinyaro badan oo waddankan wax ku baratay, islamarkaasna kamid ah dhalinyarada waddankan sharciyadeedii iyo nidaamkeeda baratay. Barnaamijkan maadaama uu ahaa barnaamij siyaasadeed aan kaga hadlinay doorashada, dhalinyaradaas lafteeda maxaa ugu baaqaysaa?
Dhalinyaro fara badan oo Soomaali ah oo halkan ku dhashay ama ku koro ayagoo yaryar yimid, wax ku bartaa jooga. Runtii dhalinyaradaas waxay si fiican u fahamsan yihiin dhaqanka iyo siyaasadda iyo macnaha isha waddanka Holandeeska systemkooda soo u shaqeeya. Marka dhalinyaradaas waxaan ugu baaqaynaa runtii oo aan jecelnahay siday dhinacaas u fahamsan yihiin inay u fahmaan dhinaca kale ee Soomaalida, isla markaana ay noqdaan buundadii isku xiri lahayd labada dhinac runtii, sababtoo ah waa loo baahan yahay, waddankoodiyaa u baahan, dadka Soomaalida halkan joogaa u baahan. Annaguna runtii waa intii karaankeen ah waa isku daynaa in dhalinyarada aan soo jiidno, inaan mujtamaca aan kusoo xirno, in waxyaabaha activityga sida sportiga oo kale ay jecel yihiin in aan maaragta ka saacidno.
Aada iyo aad baad umahadsan.
Adaa mudan walaal.
Daawadayaal, barnaamijkeenii aanu ku falanqeynayna ama aanu ku dul istaagaynay doorashadii ka dhacday dalka Holland 15-ka bishan saddexaad intaa ayaanu kusoo afmeenaynaa. Barnaamijka waxaa marti ugu ahaa guddoomiyaha dalada ururada Soomaaliyeed ee marka magaceeda lasoo gaabsho loo yaqaano IFSAN, mudane Cali Cabdi Ware. Barnaamijkan ayaa wuxuu idinkaga imaanaya magaalada Amsterdam ee magaala madaxda dalka Holland. Waxaa idinla socodsiinayay aniga oo ah Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, dhinaca kaamirada iyo farsamada saaxiibkay Tawfiiq Shire. Waxaan si gaar ugu mahadcelinayaa Axmed Shalle iyo Muxiidiin. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Rajadii Soomaalinimo riyadu.